Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Waxaan ahay Cabdifataax Axmed. Kusoo dhawaada barnaamijka Aragti Wadaag oo xilligan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV, si toosan idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu kaga hadli doonaa khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka. Wadatashyada ay sameynayaan maamul goboleedyada dalku ma ku saxan yihiin? Maxayse arrintani u horseedi kartaa xaaladda siyaasadeed haatan dalku uu ku jiro? Qodobadaas iyo arrimo kale ayaynu barnaamijka ku falanqeyn doonaa intaynu ku guda jirno barnaamijka. Toddobaadkan waxaa igala qayb geli doona Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ahaa wasiiru dowlihii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Senator Iftiin Xasan Baasto oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dalka. Intaynu barnaamijka ku guda jirno arrimahaas ayaanu ku falanqeyn doonaa. Kusoo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijka Aragti Wadaag. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran. Sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, barnaamijka toddobaadkan waxaanu kaga hadli doonaa khilaafka soo noqnoqda ee ka dhexeeya dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka. Arrimahaas ayaanu siyaabo kala duwan uga hadli doonaa, iyadoo sida hordhaca barnaamijkaba aan kugu sheega barnaamijka igala qaybgeli doonaan Iftiin Xasan Baasto oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dalka, iyo sidoo kale Doctor Maxamed Nuur Gacal oo isaguna ahaa wasiiru dowlihii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Soo dhaweey marka hore martida barnaamijka igala qaybgalaysa. Doctor, marka hore kusoo dhawow barnaamijka.
Ahlan wasahlan, waa Goobjoog ku mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu barnaamijkan inuu iftiimi doono, wax lagu heshiiyo ama la isugu yimaado ama siyaasadda kacsan ee dejiya.
Waayahay, waa mahadsan tahay Senator, kusoo dhawow barnaamijka.
Goobjoog, aad baan idinkaga mahad celinaynaa talada wanaagsan ee aad bulshada u haysaan iyo caqli isku darsashada. Waa muhim bulshada in saacad kasta wixii soo kordho ama marxaladaha jira lagala hadlo ama la tashi lagala sameeyo. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa.
Aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale innaguna waan kaga mahad celinayna ka qaybgalkeena barnaamijka. Haddii aan guda galno barnaamijka, waxaan su-aalaha ku bilaabi doonaa Doctor Maxamed Nuur Gacal oo wasiiru dowlihii hore arrimaha dibadda. Sida barnaamijka hordhacaysa baan idinkugu sheegay. Doctore, mar labaad waan kusoo dhaweynaya. Marka xigta, arrimahan maamul goboleedyada oo maanta aanu ka hadlayna, khilaafkan dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ka dhexeeya muddo badan waa uu soo socday. Bal marka hore si guud haddii aad u sharaxdo dowlad goboleedyada dalkan, nidaamka ay kusoo bilowdeen markii hore iyo marxaladihii ugu dambeeyey haatan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dowlad goboleedyada horta say ku bilowdeen waa la garanayaa. Waxay ku bilowdeen sida dhaqankeynu yahay, qabiilaysi iyo gobolaysi iyo dowladda federaalka ha la iska celiyo ayay intooda badan ama kulligoodba ku bilowdeen. Xaalad degan oo maxaa noodana iyo maxaan gobollada kale kula dhaqmaynaa iyo dowladda federaalka waajibka naga saaran muxuu yahay, inta la fadhiistay oo la heshiiyey laguma dhisin. Marka xoogaa wax iska dhicin iyo wax iska celin tiyaana weli socoto ilaa hadda. Jaalanjigi Puntlandaa ugu horeysa waxay ku bilaabatay shirkii laysku soo khilaafay ka dhacay Qaahira, markii Cali Mahdi iyo la guddoomiyaha laga soo dhigay halkan iyo Xuseen Caydiid, Alluu naxariistee Cabdullaahi Yuusuf iyo Generaal Gabyowna ay ka xanaaqeen. Reactionkaas ama radulficligaas ayay ku dhisantay Puntland. Waxaa ku xigtay Jubbaland sidoo kale, dowladdii iska celin Soomaaliyeed iyo hala iska celiyo oo pressure ay bixiyeen Etoobiya iyo Kenya oo culeys la saaray dowladdii Xasan Sheekh markii ugu horeysay oo timid ayay ku dhisantay reactionkaas. Waxaa ku xigtay South West, iyaduna waxay ku dhisantay khilaaf u dhexeeyey madaxdii federaalka markaas, ra-iisul wasaarihii joogay iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynaha hadda South West. Khilaafkaas oo sababay in laysku haystay lix gobol iyo saddex gobol iyo intee laga dhigaa iyo intee laga dhigayn, oo markii dambe ay gaartay ayadoo ra-iisul wasaarihii arrinta dhisayay iyo wasiiradii inta lagala hoos baxay, khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed lasoo dhex galay, Oo markaas wasiirkii arrimaha gudaha soo diyaarad saaran ka gaarsii hala ictiraafo. Waxaa ku xigtay Galmudug iyo Hirshabeelle, ayaguna waxay ku dhismeen doorashadii oo taagan oo dowladdii markaas jirta ay rabto inay dhibcaha ku badsato ama xildhibaano ay ka hesho. Marka dagaalkaas dhex yiilay waad ogtihiine ayay ku bilowdeen, iyadoon muxuu ahay Galmudug dib u heshiisiin la samayn oo Cadaado iyo ay iskhilaafsan yihiin iyo Dhuusamareeb oo ugu dhow ayaa sidaas deg deg lagu dhisay. Hirshabeelle deg degtaas kalaa lagu dhiso, iyadoon muxuu ahay labadii gobol xataa dib u heshiisiin loo samayn, dadkii isfahamsanayn, maxaad rabtiin la dhihin oo la weydiin, ay diidan yihiin ugaaskii iyo Hiiraan ayaa la dhisay. Horta sidaasay ku dhismeen. Ilaa haddana waxaa muuqato dowladda dhexe iska dhacsha, aan iska riixno, aan iska celinno. Marka waxaa aad gacan u siinayey oon la aqoonin waxa ay ka rabeen international community-ga oo mar walba ictiraafayay wixii la sameeyaba deg deg ha loo ictiraafo, dadka ha la kor saaro. Sidaasay ku dhismeen. Sidaas ayaa waxay sababtay in mar walba uu jiray khilaafka u dhexeeyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Hadda ma cusba, laakiin heerar kala duwan ayuu soo qaatay. Waxaa ka mid ahay dowladdii hore ayaa waxay samaysay tanaasulaad badan oo waxyaabihii laga rabay dowladda federaalka, waajibaadkii ay lahayd iyo wixii ay lahayd ayaa waxaa la rabay inay qaadato.
Waayahay.
Marka ayada laftirkeeda tanaasulaad badan ay u samaynaysay. Waxaa lagu wada mar walba khilaaf in la xaliyo, in la xaliyo, saasay ku socotay ilaa dowladda federaalka la dhisay iyo maamul goboleedyaduba ma jirin waqti ay heshiiyeen ama ay ahaayeen caasho milix.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Dabcan waan ku soo laaban doonaa su-aalo kaleo barnaamijkahna way noo dhiman yihiin. Marxaladahaas la sheegay dabcan soo mareen dowlad goboleedyada dhisitaankoodii ilaa haatan, Iftiin Xasan Baasto, senatorna waa tahay oo xildhibaanada aqalka sare ee dalka ka tirsan. Si guud haddii aad ku hormarto, maxaad is leedahay maxaa sababa in maamul goboleedyada iyo ay dowladda dhexe iyo dowladda dhexe marar badan khilaafyada soo kala dhexgala ay soo laalaabanayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay waryaheena sharafta leh. Aniga waxaan qabaa kolleyba waxa taagan nimaan ka talin waxa soo socda kuma talin karo. Maanta waxa taagan oo laisku haysto waa sharciyadii dalka. Waxaa khariban oo maanta wax laga meelmarin laahna waa dastuurka, constitutionka maanta aan leenahay. Isagii ayaa iskhilaafsan oo iska hor imaanaya. Marka waxaan qabaa haddaanan sharciga lagu dhaqmin ma hagaagi karo dalka markasta, oo nin walba wuxuu iska soo qaadanayaa qodob, sida hadda qodobka 53 waad aragtay, qodobka 54aadna waad aragtay. Maamul goboleedyadan waxay soo qaadanayaan waa qodobka 53aad, federaalkan waxay soo qaadanayaan waa qodobka 54aad. Waxa sababtu ahaana waa constitutionkiyaa khariban. Marka daawo lama heli karo inta constitutionka khariban yahay oo nin walba qodob danta markaa uu leeyahay uu ku salaynayo qodobka ku aadan, xal ma imaan karo. Waxaan qabaa marka in sharciga loo soo noqdo, wada hadal la sameeyo, constitutionka la saxo, taa ayuu xal ku imaan karaa. Si kale xal ku imaan kara male, waayo khilaafyada maanta jira waxaa sabab u ah sharciyadda. Haddii sharciyad ay jiri lahayd ma iskama hor imaateen. Badanaa Soomaaliduna xilliyadii lagu soo jiray iyo marxaladihii aan soo maray waad dareemi karaysaa. Shalay dalka xaguu jooga, maantana halka xaguu ku marayaa. Dhibaataa jirta, dhibaatadaasna waxaa u sabab ah constitutionka. Marka aniga waxaan qabaa in lagu soo noqdo mar kasta qofka Soomaaliga ah, mas-uulka ah, siyaasiyiinta kama kharibna shacabka. Wax shacabku waxay rabaan ummad hagta, xukuumad hagta, isteedya haga. Shacabku maanta waa bisili, colaad Soomaaliyeed oo jirta male aan ahayn nimankaa nabadiidka. Marka Raas Caseer ilaa Raas Kambooni maanta qofka Soomaaliga meel ka xiran uusan tegi karinin male ilaa iyo Somaliland, maamul goboleedka Somaliland. Marka waxaan qabaa aniga colaad shacab ma jirte, colaad siyaasadeed baa jirta. Haddaanan colaadda siyaasiyiinta aysan ka heshinna xal ma imaan karo. Waxa keliya ay ku heshin karaanna waa constitutionka.
Waayahay, dabcan aragtida Iftiin Xasan Baasto waa midda ay qabaan maamul goboleedyada oo waxay ku jirtay meelo badan oo shirar ay ku qabanayeen qodobka 53aad inay soo qaadanayeen oo isku tashiga waxba laga talagelinin. Adiga ma kula tahay in arrimo dastuurka ka qaldan ay sabab u tahay in maamul goboleedyada iyo dowladdu ay isku dhacaan?
Horta anigu waxaan isleeyahay dastuurka laftirkiisa wuxuu ku dhashay khilaafkaas u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Iska dhicintaas ayay maamul goboleedyadu dastuurkan federaalka ah ee hadda noo yaallo wuxuu ku bilowday khilaafkaas ku bilowday. Hadda isaga baa sabab u ah. Waxaan qabaa Senatarka waa ku khilaafsanahay inuuna sabab u ahayn. Waxa sababta khilaafku waa ka horreeya dastuurka, haddana dastuurkii ma aha. Sababtu waxaa weyaan hay-adihii dastuurka loogu talagalay inay saxaan ayay diidan yihiin maamul goboleedyadu inay siiyaan jaaniskii dastuurka lagu sixi lahay ama boroseskii dastuurka oo mari lahay. Waa la socotaan, hadda markii la bilaabay boroseska dastuurka ayaa waxaa bilowday khilaaf kale iyo muxuu ahay qaraab raadsasho iyo shirki Kismaayo iyo yaa inta bilaabataa waxaa istaagay hawshii dastuurka laftirkeeda lagu sixi lahay. Sidoo kale waxay mushkiladdu ka taagan tahay oo maamul goboleedyo aysan diyaar u ahayn sida ka muuqato. Markii hore waxay ku eedeyn jireen golayaasha dowladda inaysan ayaga matelin oo yihiin dad ama diaspora ama dad meelahan laga qortay oo dowladda federaalku ay qoratay, laakiin way ka duwan yihiin sanadkan. Golaha aqalka sare, golaha shacabka, golaha wasiiradu kulligoodba waxay ka yimaadeen maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada maadaama ay ka yimaadeen, waxaa la rabay inay iyaga fursad siiyaan si ay uga shaqeeyaan arrimihii dastuurka, si ay uga soo qaadaan waajibaadka lagu leeyahay dowladda federaalku ay ku leedahay gobollada, si ay uga qaadaan xuquuqda ay leeyihiin maamul goboleedyada dowladda federaalka ay u siiyaan. Iyagiyaa waxaa la diidan yahay in la siiyo access ama la siiyo fursad ay ku shaqeeyaan oo ay ku howlgalaan. Marka waxay rabaan maamul goboleedyadu, sida ka muuqato, golayaashaas inta meel layska dhigo, madaxtooyada oo madaxweynuhu joogo iyo ayagu inta heshiiyaan in la yidhaahdo arrinta maadaama madaxweyneyaal la wada yiri, madaxweyneyaashaasaa ayaa go'aanka gaaraya oo masiirka dalka ka talinayo. Marka wixii la rabay, dastuurkii iyo shuruucdii iyo dalka la rabay iyo golayaashii dowladda federaalku inay shaqeeyaan, ayaad waxaad moodaa inay baawarkoodii qaadanayaan. Waa kuwa le hadda golo kalaan dhisnay, waa kuwa le muxuu ahay dastuurka hala joojiyo, lagama hadli karo, waa kuwa le hala joojiyo shaqooyinka federaalka golayaashaan ay qaban lahaayeen, ma soconayaane. Marka taasaa waxay sababaysaa mar kastaba dastuurkiina inaan la samaynin, shaqana la qabanin, khayraadkiina la qaybsan, ciidan qaranna la dhisin, dalkiina uu mar walba ku jiro iska qabsigaas sidii uu ku bilowdaba ilaa maanta sidaasuu ku socdaa.
Waayahay, waan kugu soo laaban doonaa. Dabcan aragtidaadii hore waxay ahayd in dastuurkan oo qodobo ay ka kala dhimayn ama aan weli dhammaystiran ay keenayso inay weli isqabsadaan. Tutoorku uu kaaga aragti duwan yahay arrintaas, oo dabcan kala aragti duwanaanshaha ka sokow. Marka senataro iyo hadda sida tutoorka uu sheegayo aqalkii sare ay jiraan oo wasiire ay jiraan oo xildhibaano ay jiraan, intuba haatan aan ognahayna maamul goboleedyada ay ka imaanayeen, nidaam kastaba ha ku yimaadeen, miyaanay ahayn doorka aqalka sare uu leeyahay oo adigu xubin ka mid ah aad tahay wixii haatan ay ka shaqeynayaan maamul goboleedyadu inuu iyagu ka shaqeeyaan?
Waa mahadsan tahay saaxiibkii qaaliga ah. Maanta waxaa jira dalku marxaladda maanta uu ku jiro ma aha mid wixii la raba la samayn karo. Ummaddu waxaa galay walaac siyaasadeed, shaki siyaasadeed, buuq siyaasadeed. Waxa dalku maanta uu ku sugan yahay ma aha wax sahlan. Doorka aqalka sare uu leeyahay waxa uu yahay waa ognahay. Xitaa sharciyadda ma qeexayo constitutionka maanta noo yaalla shaqadiisii.
Aqalka sare.
Aqalka sare ma ku qeexna. Si fiican u fiiriya constitutionka, shaqada aqalka sare ma ku qeexna ilaa yoomana hada constitutionka. Waxaa sabab u ahna waa constitutionka yaa khariban. Marka qofka haddii madax laga hayo lama daaweyn karaa madaxii aan bogsoonin, jirka intiisii kale ma bogsoon karo. Waxaan filayaa anigu baahida maanta jirta waa in constitutionkaas keliya la saxaa.
Waayahay.
Sharciga iyo qofkana sidiisaba sharcigu inuu weynaadaa fiican, inuu shakhsiga weynaada waxa ka fiican. Laakiin dalka maanta tan ka talinaysa, talada maanta dalka ka jirta, sharciga iyo shakhsiga, shakhsiga weyn. Qof kasto madaxda maamul goboleedyada qofka wuxuu doono ayuu ku dhaqmayaa, waayo sharci hagi kara male. Marka anigu fakarkaasaan ugu duwanahay profesorka.
Yay tahay marka inay ka shaqeeyaan sharcigan? Ma maamul goboleedyada?
May, sharcigu constitutionka maanta guddiga anaa ka mid ah, guddiga constitutionka dib u eegista dastuurka loo saaray aan ka mid ah, 10-ka xubnood oo shanta aqalka sare aan ka mid ahay. Sharciga markaad fiirisana mar kasta ma imaanaysa daawo sharcigaas oon hagaagin. Aniga marka waxaan qabaa sharciga in la saxa. Maamul goboleedyada talay ku leeyihiin, fakaray ku leeyihiin, waa loo geynayaa. Waxa la dhis, waxa laga shaqeynayo la saxayo, wax Soomaali heshiis ay ku tahay in la helo. Haddayna wax Soomaali heshiis ku tahay aanan la helin, ma imaanayso daawo.
Marka aniga waxaan qabaa fakarkaas in sharciga bilkulliba saacad kasta wax kasta meel la dhigaa, khilaafka jira meel iska dhigaa, la yidhaha bal horta sharciga aan ku dhaqmi lahayn aan ku heshino, kaasoo lagu heshinin daawo ma imaan kartee. Taasaan ugu duwanaana profesorka.
Waayahay, sidee marka lagu heli karaa in khilaafkan inta la joojiyo sharci loo wada jeesto la yidhaha lasoo dhiso?
Horta senatarka waa mahadsan yahay. Waxay ila tahay sharciga qabya ayaaba la yidhi sidiisaba dastuurku inuu qabyo yahay, laakiin qabyada laftirkeeda ayaa lagu dhaqmi karaa hadday niyad sami jirto, hadday jirto wadaniyad, hadday jirto dalkan dowladnimo. Waxay ila tahay inta hadda hogaamiso maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkana inay yaqaaniin dowladnimada iyo qaabka ay tahay. Waxyaaba aan laysku qabsan ayaa jira oon u baahnaynba mararka qaar xataa in la yidhaahdo sharcigu ma qeexaya iyo wuu qeexayaa. Waxaa ka mid a afartan qodob oo ku taalo dastuurka uu siinayo dowladda federaalka. Afartaas qodob adduunka meel ay ka jirto haddii lasoo helo tafsiir xataa uma baahna in laysku qabsado oo la yidhaahdo talada waxbaan ku leenahay. Aniga ma arkin inta aan akhriyey ama aan dhegaystay ama aan tegey arrimo dibad oo la leeyahay waxaa isku haysta gobolladii iyo dowladdii dhexe oo mid walba ay tegeyso inta oo shirarka la tegayo. Ma aynan arkin, horena uma arkin lacago fara badan oo la leeyahay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexaa kala lahoo qolo walba sideeday u samaysane oo sideeday u sabtaa. Ma aanan arkin ciidan la leeyahay dalkii difaacayaan oo waa difaaci qaranka oo la leeyahay haddana maamul goboleedyada iyo taladoodii ka dhexaysaahoo oo isla lehoo bahalkii taliskoodii ka dhexeeya oo isla leh. Ma aynan arkin wax oo adduunka laga yaqaana ma ahan ama xataa la fahmi karo dowlad 27 sano dastuur la'aana oo haddana midkii qabyada ahaay oo u yiilay war aan iska hagaajino inta la yidhi maye wax kalaa nooga muhiimsan oon ka shaqaynayna asaga hala joojiyo dhahayso. Ayada laftirkeeda horta lama arkin. Waxaa ka sii daran oo mararka qaar aad is leedahay dee waa nasiib darradana haysatay ka mid tahay ama waxyaabaha mararka qaar rajabeelka ahay ka mid tahay. Dalka gaar ahaan maamul goboleedyada dhulka ay hadda leeyihiin waa ka talinaa. Madaxweyne Gaas oo maalin dhaweed lahay waxaanu haysanaa dalka ilaa muxuu ahaay Hiil weyne iyo waxaan haysanaa Jasiire iyo waxaan haysanaa Siinka Dheer ayay maamul goboleedu ka taliyaan.
80%.
Xaqiiqatan runta layskuma sheego, dadkaana runta iskuma sheegaan siyaasiyiinta, laakiin xaqiiqdu waxay tahay dowlad goboleedna ma ahan, madaxweyne goboleedna ma ahan, waa madaxweyne magaalo iyo dowlad magaalo. Hal hal magaalay ka taliyaan, hal halkaas magaalay ka taliyaan, magaalo kale u gudbi karaan ma jirto markii laga reebo Gaas oo isagu ku guuleystay ilaa xad maa gobolka intiisa badan khilaafaad siyaasiya ha ka jiraano, laakiin khilaafaad amniya inta badan inaysan ka jirin. Intaas markii laysku daro 90% dhulkaas ay sheeganayaan baa shabaabkii haystaan ilaa hadda. Si looga xoreeyo oo muxuu ahaay tala midaysan loo yeesho, dagaal lagu guuleysan karna ma jiro haddaysan jirin tala midaysan ama muxuu ahay awoodaadood midayso. Adoo awooddaadii awood daciif aheed oo u baahday inaad keensato ciidamo shisheeye, haddii haddana kugu jirto khilaafaad iyo ismaandhaaf oo la sii geliyo, sabab lagu xoroobi kara ma jirto. Marka
Marka su-aashaadu waxay tahay magaalooyinkii ay joogeen iyo deegaanadii ay joogeen ayaan dhammaystirnayn, ma siyaasadii ilaa heer dowlad federaal ah yani ma ahayn inay soo gaaraan?
Hadde waxay ahayd waxyaabaha musallamaadka ahay ahaydba inaan shakiba la gelin ama magaciis la gelin. Ciidan qaran inta la dhiso oo difaaca dalkan xuduudihiisa iyo cadowga ku dhex jira iyo kuwa xuduudaha muxuu ahay taagan ka difaaco, inaan war la gelin oo talis lagu midaysan yahay iyo mas-uuliyiin lagu midaysan yahay iyo dowladda federaalka inta mas-uuliyaddeeda loo dhiibo nin walbana gacan ka geysto oo kaalin ka geysto. Waxay ahayd in asaga aan murun la gelin. Dastuurkaana waxay ahayd inaan murun la gelin. Markii la sameeyaaba la yidhi waa qabyo, hadda ha lagu, waxay ahayd in la dhammaystiraba doorashadan ka hor in la dhammaystiray ahayd oo la qabyo tiro. Tiiyaa laga soo gaabiyey oo ayaga inta golo sameeyeen bay waxay ku mashquuleen say u qaybsan lahaayeen xildhibaanada iyo maamulada iyo aqalada iyo ma waxaan ku qaybsanaynaa tiraan ku qaybsanaynaa, mase waxaan ku qaybsanaynaa dhul, mase waxaan ku qaybsanaynaa gobollo, say ugu mashquulsanaayeen iyo federaalka ka nasiibka nasaar baa waktigii ka tegey. Markaasaa lagama gaari karo. Hadday ahayd in laga gaaro ajandihii koowaad oo dowladdii federaalka u yiilay oo la rabay in gacan lagu siiyo oo ay ka bilaabanaysay dastuurku oo ay ku xigtay doorashada iyo sharcigii doorashada in la ansixiyo, axsaabtii in la furo la rabay.
Khayraadka qaabkii loo qaybsan lahaa iyo wixii o dhan in dastuurku maadaama uu furo u yahay asaga laga hadla la rabay. Wixii o dhan inta meel la iska dhigaa, hadda waxaa lagu mashquulay xaggeen u qaraab tegaynaa iyo dowladda federaalku qaraabkii xaggey ka keentay iyo xaggey haysaa iyo shiraan qabanaynaa iyo gole cusubaan samaynaynaa oo kuwii horeba timirtii horaaba dib loo waaye ah, ayadooba golihii hore laftirkiisa qaatil laga taagan yahaa, mid kale haddana lagu soo dhawaaqay.
Waayahay.
Marka arrintu dastuur keliya ma aha.
Halkaas Waxaan rabaa arrintu dabcan Senator Iftiin, marar badan waxaad ku celiseen weli sharcigii dalka ay wax badan ka qaldayeen, sida doctorku uu haatan sheegayo, isagoo kala dhimanayay ahayd in lagu dhaqmo. Markaad si qoto dheer u fiiriso, miyaanay ahayn maamul goboleedyadu dalka arrimo aysan ahayn inay galaan inay hadda usoo gudbayaan? Tusaale ahaan, markii laga hadlayo siyaasaddii lacagta, siyaasaddii arrimaha dibadda iyo siyaasaddii dhismaha ciidanka qaranka.
Bismillah, waxa laisku hayo waa khilaaf siyaasiya ee maaha khilaaf shacbiya. Khilaaf shacab ka yimid maaha, khilaafka siyaasadda waa. Siyaasadduna waxaa gundhig u ah oo wax lagu sixi karaa inuu constitutionka ama sharcigu saxan yahay. Sharcigii waa qabyo, haddana mar kasta waa iska hor imaanaya. Qodobkan markaad fiiriso, qodob kale kaa horkeenaya. Qodobkan markaad fiiriso, qodob kale kaa horkeenaya.
Marka
Ummaduna madaxda dowlad goboleedyadana maanta biseel badan ma jiro, sidaad ogtihiin, biseel badan ma jiro. Hadduu biseel jiri lahaa, maanta aqalka saraa jira oo ka wakiil ah isteedyada inay annaga noo yeeraan, nala xisaabtamaan, na yidhaahdaan waxaana waa naga khaldan yihiin, waxaana waa u baahannahay, waxaana sidaana yihiin. Biseelaan jirin. Ilaa biseel u yimaadana hagaag ma imaan karo, waayo sharcigana hadduusan wax kala sixi karin, biseel siyaasadeedna uusan jirin, ma imaan karo in lisfahmo. Aniga waxaan qabaa hadda marka inuu hadda xal imaan karo haddii Ilaahay idmo. Baaqan uu madaxweynaha ku baaqay 28-ka bisha in dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dhexe laiskugu yimaado shir, inay meeshaa daawo ka imaan karayso waa qabaa haddii Ilaahay idmo, haddii qalqulubtooda shacabka in loo turo la rabo, waa haddii shacabka in loo turo la rabo. Mar walba waxaa aniga aan leeyahay oon codsanaya madaxda dowlad goboleedyada iyo tan heer federaalba, war shacabka ha loo turo. Shacabka maanta dhibaatuu ku jiraa, waa baaba'san yahay dalka, marxalad adag buu marayaa. Haddaanan shacabka loo, qofka hadduu shacabka fiiriyo waa u turayaa dhibaatada haysata shacabka. Haddii uu fiiriyo xal waa keenaya oo waa samraya oo waa tanasulaya, laakiin hadduusan shacabka fiirin tanasulaad ma imaanaysa.
Meeshan u socdaa waxay tahay, yani waxaa tiri waxay ahayd maamul goboleedyadu inay u wacaan xildhibaanada senatarada aqalka sare, maadaama iyaga siyaasadda ay ku matalaan.
Isteedyada laga soo doortay.
Ha.
Labada baarlamaanba, golaha shacabka iyo aqalka sare.
Taa maysan dhicin marka.
Ma dhicin.
Taa marka aysan dhicin, doorka ay ku leeyihiin haddii xildhibaano aqal sare iyo xildhibaano baarlamaan oo golaha shacabka ay yihiin, doorka ay leeyihiin oo arrintan ay ka qaataan maxay tahay?
Shacabka, golaha shacabka iyo aqalka sare waxa uu taagan yahay kaagama sheekeynaya maanta, waad ogtahay. Wuxuu mathalayaa dowlad goboleedyada. Annagu dowlad goboleedyada waxay xaq nooga leeyihiin wax allaale waxay dowladda ay ka qabaan inay noo yeeraan, ay na su'aalaan, dacwadooda noo dhiibaan. Ma ahayn inay iyaga kulan samaystaan. Waa sheegaya constitution qodobka 71aad fiiriya, waa inay xiriiri karaan, wada hadli karaan, tashan karaan, waa ku jira constitutionka oo hadda khaladku ma aha. Laakiin in aqalkii sare mar kasta ay yidhaahdaan la xisaabtan inay la sameeyaan, dalku marxaladda maanta uu ku jiro waa in wada hadal iyo isu tanaasulaad uu jiro, laakiin waa waxaas wax ka weynaa muuqda oo ka sarreeya xataa maamul goboleedyada. Waa dowladaha dariska ayaa ku leh. Waxaan sida aan filayna amaan ognahay, haddii qofka ah madaxweyne goboleedka dee wuxuu doonana uu samayn karo, wuxuu doonana uu qaban karo, dhibaatada meesha ay ka timid waa khilaafka waxyaabaha lugta kula oo qofka maxay ahayd jiirtaanay ma goy lahaynin waxa kugu jira ma ahayd cadkaygii soo ma ahayn. Waxaa ku jira khilaafa siyaasiya weynaa jira oo iyaga xitaa ka sarreeya oo lug ku leh oo dalkan inuusan dega aanan rabin, sidaan ognahay.
Waayahay, arrintan dabcan waan ku siin doonaa, aragti kalena waad soo wadatay. Shakigan ah faragelin baa jirto, dowladdii waxay ku haysaa faragelin oo arrimo kale meelo kale ka socdaan siyaasadooda laga keenaa iyo dowladda horta iyadaa faragelin ku wada maamul goboleed. Waxaan rabnaa inaan si qoto dheer u galno doodeena. Dowladdu ma iyada arrintan maamul goboleedada faragelin ku haysa, mise maamul goboleedyada arrimahooda intay kasoo dhex baxeen arrimihii dowladda ku jiraan?
Waxaan rabaa inaan xuso si loo fahmo. Waxaa jira dhaqan ay soo bilaabeen berigii qoladii la dhihi jiray hogaamiye kooxeedyada ama loo yaqiina qabqablayaasha. Markii lasoo dhisay dowladdii Cabdiqaasim oo ka ahay madaxweynaha oo Carta lagu soo dhisay 2000 halkan timiday, waxaa diiday oo ka hor yimiday nimankii hogaamiye kooxeedyada ahay ee markii dambe shacabku ay ku kaxeen, ay ku rideen kacdoonka shacab lagu riday. Nimankaasi markay ka hor yimideen, Waxay baralees gareeyeen oy shaqo tireen institutionkii lasoo dhisay markaasoo la rabay inuu active noqdo, uu shaqeeyo, sidii baarlamaankii iyo golihii wasiirada ee jira xilligaas. Ilaa markii dambe sanadkii ugu dambeeyey ay gaartay, waad xasuusataane, inay Eldoret u kala dhuuntaan oo qabqablayaashina ay tagaan, dowladdii oo kala socotana ay tagto, oo xataa madaxweynihii ra'iisul wasaarihiisii kala dhuuntaan oo golihii shacabka kala tagaan oo wixii la kala tagoo la baralees gareeyo sanadkii ugu dambeeyey. Waxaa ku xigtay tii Alluhu naxariistee madaxweyne Cabdullahi Yuusuf. Sidii loo waday oo loo baray shargarinaya oo loo diidanay dowladdaas oo laga soo horjeeday, sanadkii dambe waxay gaartay in macal madaxweynihii iyo golayaashii inta albaabada loo xiro la ictiraafo kaliya ra'iisul wasaarihii markaas joogay Nuur Cadde, oo la yidhaahdo asagu dib u heshiisiinta iyo maxkamadihii hala dhiilgareeyo, inta kalena shaqaymayso, oo ayadoo la kala socdo Jabuuti haddana la isugu tago 2009-kii. Markii Sheekh Shariif lasoo dhisay baarlamaan 550 ah, baarlamaankii 550-ka ahay iyo golihii wasiirada inta layska tuuray ayaa waxaa la aaday Kampala Accord wixii la dhihi jiray ama heshiisii halkaas ahay. Markaasay ayagii markay dareemeen in laga tegey bay halkan waxay sameeyeen, intay fadhiisteen waxay yidhahdeen guddoomiyaha ridna markaas oo Shariif Xasan ahay. Markay guddoomiyihii rideen ayuu wuxuu ugu jawaabay inuu baarlamaankiiba ka xirto uu yidhaahdo meeshaad rabtiin ka biyacaba, asagina la ictiraafo oo daraf laga dhigo, oy saas ku gaaraan doorashadii muxuu ahay 2012-kii iyadoon golayaal jirin. Tii hadda ugu dambaysay waad xasuusataane waxay ahayd oo Xasan Sheekh inta golayaashii meel la iska dhigay, golihii wasiirada iyo golihii baarlamaanka shaqooyinkoodii, baa waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo madasha hoggaanka qaran. Madashii hoggaanka qaran ayaa lagu soo dhisay oo maamulka lagu soo dhisay. Sanadkii ugu dambeeyey baarlamaanna ma jirin, gole wasiirana ma jirin shaqaynayo. Hadda waxay rabaan aqalkii sare iyo baarlamaankii iyagoon weli sanadba gaarin oon sanad jirin inay shaqadooda inta baralees gareeyaan ay yidhaahdaan waxaan rabnaa gole aan kusoo samayna Kismaayo iyo kuwo kaloo halkaa lagu soo dhisay, madaxweynuhu hanala heshiiyo iyo ra'iisul wasaaruhu. Waxaan rabaa marka garta kale oy qirayaan oy leeyihiin dowladdii federaalkana faragelisay. Waxaa la rabaa oo senator Kuraale iga ahaadee aan rabaa inaan sheego, dowladdii federaalka ma ayagaa faragelinayo oon u ogolayn inay shaqayso oo golayaasheedii iyo faragelin ku hayo, oo hadda shirkii ugu dambeeyo madaxweynaha intay farageliyeen oo kala qaybiyeen xildhibaanadii iyo sanataradii oo dhici waayey in madaxweynihii ay wada hadlaan, ayadoo weliba masiibadii halkaana ay taalo, mise iyagaa dowladdii dhexe faragelinaysaa oo muxuu ahay faragelin lagu hayo, annagoo og in dalkan aan loo ogolayn dowlad dhexe xasiloon stable ee shaqayso ee sanad walba la ridi jiray, dadka ridi jirana ay number one ka yihiin oy ku jireen muxuu ahay xildhibaan Xeef iyo ay baarlamaanka ku joogeen iyo madaxweyne Shariif Xasan oo uu ahay markaas xildhibaan ahay iyo guddoomiye baarlamaan iyo Cabdiweli Gaasoo halkaan asna joogay. Sanad walba dowladdii la riday oo dalkan dowlad xoog leh awood leh ay ka dhismi weysay, tii ayada ahayd waxay rabaan inay ku jiraan mar walba oo ay dowladdii dhexe faraha kula jiraan, iyaguna tooda aan la faragelin. Marka wax la yidhaahdo taydana anaa iska leh, taadana kula lihi, oo tallaab ma qaadi kartid mana shaqay kartid, golayaashina barleesaan ka dhigaa, xukuumaddana sanad intaysan gaarin waa ridaa, sanad walba waa u joogaa oo diyaaraan u ahay oo waxaan kusoo kicinaa mooshinno iyo xildhibaano, xildhibaanadana annagaa iska leh, saan rabnaa ugu shaqaynayna. Yacni waxaad moodaa gar oo aan soconayn. Ayaguna waxay rabaan inay weligood madaxweyne iska ahaadaan oo meeshooda joogaan. Haddii ay ka shaqayn waayaan oo golayaashoodii ku kacaan, eedda waxay saarayaan aabbow iga celi, wiilka iga yar, kan iga weyn ana iska celinaye wixii la dhihi jiray. Eedda ma saarayaan inuu asagu wax qaban waaye oo ilaa markii la doortay hal magaalo uu joogo oo hal tallaab horuu qaadi waayey ninkan madaxweynaha sheeganaya gobolka, laakiin madaxweyne magaalo ah. Eedda ma siisa saaraayo asagu, mana saaraayo xildhibaanadiisa ku kacay iyo golihiisa wasiirada iyo shaqo uu qaban waayey. Wuxuu saarayaa eedda uu leeyahay dowladdii federaalka ayaa ii soo dirtay oo ka shaqaynaysa in lay rido aniga. Isaguna wuxuu rabaa dowladdii federaalka inuu mar walba rido oo shaqadeedii faraha kula jiro. Marka waxay u baahan tahay gartaasi dad gala oo daacada hoog gooyo. Aniga ma aqaano shirka soo socda cidda geli doonto iyo cidda gar la sii doono, inay tahay maamul goboleedyada iyo inay tahay dowladda dhexe.
Laakiin waa gar aad moodid inay wixii la dhihi jiray hashu waana cune waana cabaade inay meesha laftirkeeda ku jirto. Marka waxaan qabaa arrinta faragelinta ay maamuladu ka sheeganayaan, dowladda dhexena way ka sheeganaysaa. Marka labaduba waxay u baahan yihiin in cid iswaafajiso oo shaqo loo jeesto, bulshadii loo qabtay iyo shacabka.
Waayahay, arrintaa uu sheegayo door ma ku leeyihiin aqalka sare?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aan wada hadalna horta, waa aan heshino. Shaki kuma jiro dowlad goboleedyadu in ay faragelinta iyo qaska iyaga leeyihiin markaan runta u noqono waa. Hase ahaatee haddii shaatigaaga lagugu qabsado waa inaad garbaxdaa saacad kasta. Xal ma imaan karo haddaanan la wada hadlin. Xal ma imaan karo haddaanan saacad samir luusa samayn. Xal ma imaan karo haddaanan shacabka loo turin. Anigu waxaan qabaa fikriyan wadahadalka hadda madaxweynaha uu ku baaqay, shacabku waa inay ka dhidhiyaan, ay soo istaagayaan, yidhaahdaan annagu waxaan wax ku nahay waa shacabka. Kan dowlad goboleedka sheeganaya waxa uu wax ku yahay waa shacabku. Farmaajo maanta waxa lagu soo rartay waa rabitaan shacab, ma ahayn nin siyaasi fikirkiisu inuu ku yimid. Waxaan qabaa marka aniga faragelintu haddaanan horta sharciga la sixin hagaag ma imaan karayo. Constitutionka waan ku celceliya hadda, hadalkayga ugu horreeyna waa kan ugu dambeeyana waaye. Haddaanan constitutionka la sixin ma imaan karayo dawo. Waxaan qabaa kulanka hadda imaanaya inuu noqdo mid constitutionka lagu saxayo, lagu heshiiyo, shacabkana ay u soo bannaan baxaan, ay ku khasbaan inay heshiiyaan. Shacabkaa wax lagu yahay. Shacabka hadday diidaan nimanka, hadday heshiiyaan, shacabka naga tagay dhihi karaan, mudaaharaad baa lagu kicin karaa. Waad ogtihiin 2006, 2007 xilliga maxkamadaha kacdoon shacab baa kacay. Maanta waxaa loo baahan yahay kacdoon shacab inuu kaco, ay ku wada hadlayaan siyaasiyiinta, lagu khasbo waxa shacabka u raba inay sameeyaan. Haddii laga waayo xalna ma imaanayo, dawana ma imaanayso, dowladnimona ma imaanayso.
Haddii dabcan adiga senator aad tahay oo xildhibaanada aqalka sare ka mid tahay, xildhibaanadii aqalka sare iyo xildhibaanadii golaha shacabka aragtiyadoodii haddii maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe midna aysan qaadan, ma waxay kula tahay aragtida shacabka in la qaadanayo?
Shacabkaa ka xoog badan wax kasta.
Adinku soo shacabka kuma matashaan meesha?
Waa ku matalnaa.
Aragtidii shacabku u baahnaa soo ma ahayn inaad meesha geysaan?
Annagu markaan wax qaban wayno shacabkaan u gudbinayna, bannaan baxyaana ku baaqi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waayahay.
Senatorka aan wax yar intaadan su-aashaada weydiin, adoo mahadsan, aan rabaa inaan wax yar ku laabto. Horta kacdoon shacab hadduu dhaco meesha waa laga wada baxayaa, magaca dowladnimaduna waa ka baxayaa. Kacaan cusub iyo kacdoon cusub iyo sidii aan ka baranay xilligii maxkamadaha ama xilligii dowladdii kacaanka, waxaa laga yaabaa wax aan la mahadin inay imaadaan dalkaana. Hadda uun isku kakab iyo dib u heshiisiin iyo dimuqraadiyad waaye. Aniga waxay ila tahay kacdoonka cidda laga rabo waxa weeyaan waa saddexda gole ee federaalka ee shaqadoodii la isku haysto. Waxa la isku haysta inay shaqadoodii yihiin ayaguna ay leeyihiin waa golaha shacabka, waa aqalka sare, waa golaha wasiirada. Dastuurka waxaa noogu qoran sharci dejinta iyo dejinta siyaasadda iyo fulinteedaba inay u xil saaran yihiin saddexdaas gole. Isku xirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadana inuu si gaar ahaaneed ugu xil saaran yahay aqalka sare. Horta cidda kacdoonka laga rabo xuquuqdoodii inay soo dhacsadaan marka hore, dadka Soomaaliyeed ay matalaanna wax u caddeeyaan, horta iyagaa laga rabaa. Laakiin dee ninkii reer Xamarka ahay sidii la dhihi jiray oo siciyaa nin maaluhu hayaa iska dhaaf, waan qaban doonaaye, wou furto wou sii wataa, maya hadduu sii wato waan qaban doonaa, waxbaan la maaganaa, maya marka ugu dambeysa suuqaan ka soo iibsan doonaa. Yacni hadday tahay shalay iyadoon khilaafba jirin, aniga ma u arkay inuu xataa khilaaf jiro. Madaxweyneyaasha gobollada qaar baa waxay yidhaahdeen waa qaraab tagna iyo qaraabkaas xaq uma lihidiine ka suga dowladda Soomaaliyeed baa idinkugu maqan qaraabi haddaa rabtiin. Ayadoo laysku haysto bay inta shir qabteen bay waxay dhiseen gole, ayadoo kii horoo laysku haysta la ogyaho, madashii hoggaanka qaran oo hadda ka hor la sameeyey laysku haystay oo lalahay waxay qaadatay howlihii iyo hoggaankii uu lahay baarlamaanku, bay mid kale soo dhiseen. Markaasay ka aamuseen saddexda gole. Markay ka aamuseen, hadda waxay maraysaa dowladdii Soomaaliya in lagu bareeshar gareeyo inay aqoonsato golihii lagu soo dhisay meesha la yidhaha Kismaayo. Cidda wada heshiihoo wada hadleena ay noqoto ayaguna bannaanka ay ka joogaan. Horta marka ugu horreysa waxaa laga rabaa, anu waxaan isleeyahay kacdoonkaas cidda laga rabo waa golayaasha federaalka Oo mas'uulka ka ah, qabiil walbana oo ku jiro, deegaan walbana matalo, dadka Soomaaliyeedna matalo, iyagaa laga rabaa inay iska dhiciyaan. Shirkan hadduuna sharci ahayn, iyagaa la rabaa inay yidhaahdaan sharci ma ahna, hala joojiyo. Kii Kismaayo haddaanu sharci ahayn, ayagaa laga rabaa inay inta ka soo saaraan sharci ay yidhahdaan sharci ma ahayn. Golo kaloo la dhisi karana ma jirto. Xuquuqda uu leeyahay maamul goboleed kastana annagaa u taagan oo u qaadayno. Yacni Senator Iftin haddii uu wax tabanayo maamulka Jubbaland, isaga iyo inta ugu jirto golaha shacabka iyo inta ugu jirto golaha wasiirada, intaasaa waxay mas'uul ka yihiin xuquuqda lagu leeyahay dowladda federaalka inay ka qaadaan, waajibka lagu leeyahay maamulka Jubbalandna ay ka soo qaadaan oo dowladda federaalka ku leedahay, hadday ciidan ahaan laheed iyo hadday canshuur ahaan laheedba. Haddii ayaga inta laga boodo ay rabaan golaha wasiirada iyo golaha muxuu ahay baarlamaanka iyo madaxweynaha Jubbaland inay toos ula dhiilgareeyaan muxuu ahay madaxweynaha qaranka, haddii arrintaas waxaa meesha ka baxayo roolkii ay lahaayeen golayaasha federaalku. Marka anugu waxaan qabaa golayaasha federaalka in loo soo celiyo roolkooda. Shirka shalay waa ku bilowda, ajendahana way ugu jirtay aqalka sare. Waa inay 28-ka ka hor go'aan inta soo saaraan, shirkaasna ay muxuu ahay ka mid noqdaan, iyaguna u kala gar qaadaan. Haddii dowladda federaalku ay gar darantaana qabtaan, hadday maamul goboleedyadu ay gar daran yihiinna ay qabtaan. Hadday qaban waayaan, iyaguna meesha waa ka baxayaan. Arbiterna hadhowta waxaa noqon doonto dowlado ajnabiya iyo ayaa soo farageli doonto, imaan doonto. Markaasay waxay noqonaysaa in iyadoo waktigii 3 sano ka badan ka dhiman tahay inaan sidii sanadka dambe la yeeli jiroo kale inaan saas ku soconno gole la yidhahdo golaha hogaaminta dalka haysto, golayaal kale kama jiraan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha qaranka ah level sare, intii kalena shaqadooda la joojiyo, oo marka dambe haddana aan gaarno inaan u laabanno gobolladii oo muxuu ahay sidii xildhibaan Iftin lagu soo doorto, haddana aan idhaahdo odayaashii iyo hala doono iyo qabiilkii dib ha loogu noqdo, lama dhisi karo axzaab iyo doorasho iyo lama geli karo. Aan gaarno marka dambe sida saan la isku haysto meeshaasay nagu wadaan haddaan hadda la qabo.
Waa mahadsan tahay, Doctor Gacal. Soomaalida waxay tirahdaa 114-tan naqaan kaama akhrisanin. Haddii lagu yidhaahda intaasaad ku eg tahay. Haddii roolka aan leenahay iyo waxa aan nahay iyo aqalka ixtiraam uu leeyahay, dee waxa maanta dhacay ma dhacdeen. Sidaad og tahay, usbuuc ka hor ayaa intuusan shirka Kismaayo qabsamay ayaan u diyaar garownay annaga iyo guddoonkayna inaan shirkaa ka qayb qaadano, wixii cabashaa meesha laiskugu keeno, laisku wareysto. Way suurageli weyse. Waxa ay ka suurageli weysana waa siyaasiyiinta isteedyada. Waxa ay ka suurageli weysina waa siyaasiyiinta isteedyada ka soo jeeda. Marka waxa maanta aniga aan akhriyo waxaa iyaga ugu qiimo badan oo u fiican waxa ninka shisheeyaha uu sheego. Dhibaatada jirta, hadduu qiimeyn lahay warkeyga, uu diidi lahay kan siyaasi, dee waxba uma kharibanteen.
Aan kula kaftamaya. Waxaan u malaynaya idinka laftikiina waxaad ka baqdeen nimankan xoogga badan way sii joogi doonaan oo 3 sano kadib haddii hadda aad isku taataabataan idinma soo dooro doonaan, idinma soo magacaabi doonaan.
Maanta berito. May.
Marka waad ka baqdeenaan u malaynaya.
Doctor Gacal.
Leanna waxaan sugaynay inaad dadkana u sheegtaan kana soo saartaan ugu yaraan go'aan oo tiraahdaan sharci ma ahan, aqalkii sare annagoo ah oo wakiil ka ah maamul goboleedyada inay inta shiraan madal ku dhawaaqaan ama gole ku dhawaaqaan.
May, anagu waxaan nahay
Taasaan idinka sugayna. Tii marka waa cabsateen sida idinka muuqato.
May, ma cabsan.
Kaftan.
Doctor Gacal, berrito inaan noolaanayo horta Ilaahay baa og. Inaan gaarayo 4ta sanoo dambe horta Ilaahay baa caddayn kara, oo nin ku fakeraba ma ahi ama ma nihin saan filaya. Nin kolle nin caqli lah berri ha lagu soo doorto. War berri horta ma noolaan doonta? Waa su-aashu.
Ama iyaguba ma noolaan doonaan?
Ama iyaga ma noolaan doonaan?
Waa saas.
Su-aashu waa may. Taa cid ka baqaysa male. Taa waxay wax ku hagaagi lahayn, waxna ku hergeli lahayn markii la tashan karo, oon tale iskugu imaan karno, oon wax isweydiin karno. Weli bahashu meesha jirta, meesha ay laga filaya ma jirto. Wax badan baa jira. Marka aan leeyahay war kacdoon shacabaa wax taraya, hala kaco shacabka, dadkan siyaasiyiinta ah ha yidhaahdaan war waxaan dalkan lagu hagi kara hanaloo keeno. Macnaha waxa iga keenaya waa wadaniyadda iyo qiirada dalka iga haysa iyo rajada aan ka qabo. Anigu waxaan qabaa weli gacmo shisheeya dalka ku jira. Hadduusan gacmo shisheeya ku jirin, shirka annaga kama baaqateena, waa tegi lahayn. Shirka isaga ah annagu waa tegi lahayn oo talaan ku yeelan lahayn. Waxaan leeyahay mar walba aan kula talinaya siyaasiyiinta isteedyada, talada dowladda iyo walaalahood iyo dadka ay soo doorteen ha la tashtaan, ha ugu dambeeyan. Yaysan ka fekerin ninka shisheeyaha ah taladiisa. War gaal buureeqab oo madoobaa loo soo diraya inaan ku gafa ma ahayn, laakiin waa u egtahay iyo wax lamid a.
Waayahay, tusaale ahaan siyaasiyiinta maamul goboleedyada oo haatan aad sheegayso, markii hore adiga xataa siyaasiyiinta dowlad goboleedyada ka mid ahayd ilaa markii dambe aad siyaasadda ku matasho, yacni sooma ahan aragti weli waxaa jirta rabitaankii shalay kugu jiray oo kale in siyaasiga jooga dowlad goboleedyada, hadday Kismaayo tahay iyo hadday Garowe tahay iyo hadday meel kale tahaba, aragtidii ahayd in kursiga xildhibaanada aqalka sare ay loo wada socdo, wixii ayagu ay ka rabeen iyo hamiga shalay kugu jiro oo aad ka qaban lahayd, miyaanay ahayn maanta in la qabto oo si waxaa dhan ay u wada cadaadaan?
Waa mahadsan tahay waryaheenna, waa ku habboon tahay. Taladu markii la isla gartaa waxqabad noqotaa, tala aan la isla garan waxqabad ma noqoto. Warbahashu waxay ka qoransan tahay war taladayaaba la isla garan la'yahay. Ani markii wixii la ii soo diray, lii igmaday, leega sugo, wax leega su'aalo ayaan waxna ka dhihi karaa, waxna ka qaban karaa. Haddaanan waxna layga weydin, waxna layga su'aalin, wixii lii darina aanba laygu aaminin, maxaa imaan karaya? Waa inaysan waxba hagaagin. Waxaa imaan karaya.
Waxaan rabaa Xildhibaan Iftin inaan nin yar ku halqabsado ama aan la kaftamoon idhaahdo malaha idinka laftirkiina waxaad diyaar u tihiin inaad gaalada siisid.
Hadalkan watay. Hadalkan watay. Marka wixii lay diray in laygu aamino, layga sugo, taladana tala Soomaaliyeed laga dhigo. Haddaysan tala Soomaaliyeed noqon, dawo ma leh. Siyaasiyiinteenna mar kasta waxaan kula talinaa oo aniga aan ka mid ahay, war talada tala Soomaaliyeed aan ka dhigno, rabitaankana rabitaan Soomaaliyeed oo shacabka uu leeyahay aan ka dhigno. Wallaahi waxaan ku dhaaranayaa inuu dalka hagaagi karo haddii tala Soomaaliyeed loo soo noqdo, laga ilaaliyo tala bannaanka ah. Midda hadda aan ku jirno, hadda u dambeysa ee saacadaha soo socda, hadda waxaa baxaya isteedyada, senatarada iyo golaha shacabka. Garow ay aadeen, la tashi ay u socdaan, daawaa ka imaanaysa, isteed kastay tegi doonaan saan rajaynayna insha Allah. War taladu maalin hore markii shirka uu dhacay kadib, iyadoo la wada in wax la qabto ayuu dhacay musiibadii qaran ayay dhacday. Ma wax badan baa soo bixi lahaa sidaad ogtiin. Haddana intuusan shirkaa dhicin 28-ka waxaa imaan doona daawo shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadaan haddii Ilaahay idmo, haddii la wada hadlo waay talada tala Soomaaliyeed laga dhigo. Waxaan ku talinayaa marka mar kasta in talada tala Soomaaliyeed laga dhigo, laga ilaaliyo xanaf kale. Intaasaan ku talinayaa wada hadalkaada.
Waxaan rabaa inaan ku daro, waa mahadsan yahay xildhibaanku. Heshiiska iyo shirka soo socdo iyo wada hadalka iyo waxa lagu heshiinayo haddaysan sharciga waafaqsanayn, anigu waxaan qabaa dhibaataday sii kordhinayaan ma ogiye faa'iide ma keenayaan. Hadda waxaana hor yaallo dhowr arrimood oo ka dhalatay markay dowlad goboleedyadu yidhaahdeen annagaa shirayna kaligayna, golaan samaysanay, waxaa nagala xukumaa Garoowe oo waxaan madax ka dhiganay madaxweyne Gaas. Kow, dhibaatada dhacday waxaa ka mid ah in la joojiyo dastuurkii oo ilaa hadda uu yahay baandhin uu taagaya. Waxaa ka mid ah ciidamadii qaranka oo la yidhi ha la sameeyo, oo weliba caalamku ay leeyihiin waxaanu idin haynaa inaan idin sabood garayno, oo ilaa hadda lagu heshiilayahay taliskoodii iyo in laysu keeno iyo in la wada sameeyo. Waxaa ka dhalatay ilaa hadda golihii golayaashii federaalku inay shaqayla yihiin oo shaqadoodii sida shalay markii la furay aqalka sareba lagu xusay ay muddo baandhin ahayd oo fadhiday, golihii shacabkana ay saasoo kale fadhido oo ilaa hadda aysan shirarkoodii dhicin, wixii ay ka hadli lahaayeenna aad moodid in heshiiskaas lagu xirayo. Waxaa sababaysaa hadda sida muuqato beryihii ugu dambaysay dowladda Soomaaliya tartiib tartiib ayay taladeedu ugu soo wareegeysay gacanta Soomaalida ama ay ugu soo noqonaysay, laakiin ilaa maalintii la isku qabsaday qodobadan arrimaha dibadda iyo qaraabkan iyo waxaan la isku qabsaday, intii ka dambaysa waxaa fursad sii helayo ajnabigii inay mar labaad ku soo laabtaan iyo shisheeyihii arrimaha Soomaaliya ama ay helaan fursad ay ku farageliyaan.
Waayahay.
Saas darteed ayaa haddii shirka soo socdo ajandaha lagu midoobayo iyo waxa la qabanayo wax cad aysan ahayn, wax ay taraysa lama arko in loo madax salaaxo ama la yidhahdo hala qaboojiyo. Sidii uu yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu yidhi waa uu madax salaaxayaa, baawarkii oo dowladda federaalku lahaydna wuxuu siiyey 70% uu isteedyada siiyey.
Isteedyada.
Wuxuu ku dheefay iyo waxay u tareenna male, ha ku doortaanay ka ed asaga lamana dooran, dalkiina meel ma teginoo mushkiladii boogti korkaa laga dhadhayey waa la sameeyey.
Laakiin lama xalin.
Marka hadda haddii boogta korka laga dhayo, waxay ila tahay wax ay tarayso inaysan la arkin. That's why aanu leeyahay inta aan jaanis la siinin ajnabi Waxaa laga maarmaan ah, waxba tiri mayso in xildhibaano iyo inta baxaan senataro ay gobollada tagaan ama ay u soo galaan, muxuu ahay, baarlamaanka Puntland oo la fura ahaan tagnay. Waxaa ka muhiimsan positionkii ay lahaayeen oo ah dalkan siyaasaddiisa iyo shuruucdiisa inay mas'uul ka yihiin saddexdan gole federaalka. Haddaan loo soo celin oon lagu qancin, waa jugjug meeshaada joog, shir la iskugu yimaado iyo qaraab la qaraabto wuxuu tiraay lama arko.
Waqtigana wuu dhici rabaa. Dabcan waxaan rabaa inaan hal hal daqiiqa kusoo koobtaan, maadaama waxaan ka doodayna maanta dhan ay ahaayeen khilaafkan ka dhex jira dowladda iyo sidoo kale maamul goboleeda dalka. Senator Iftiin ayaan siinayaa marka hore hal daqiiqo, waxa ay tahay aragtidaada saxda ah ee waxaan lagu xallin karo, xalka meesha uu ku jiro, maxay kula tahay adiga?
Anigu fakarkeyga waxaa waaye usu tanasulaad iyo rabitaan soomaalinimo in la helo, in constitutionka maanta carqaladda ay ka jirto waxba laga dhaqaajin laayahay la saxo, in dalkii cadow baa haysta cadowgana laga kiciyo. Anigu fakarkeyga intaas waa.
Waayahay, aragtidaada hal daqiiqo.
Anigu waxaan qabaa meesha hadda la joogo maantay meel khilaaf sii xamili karta ma ahan. Musiibadii ku dhacday Soomaaliya iyo tii hore u haysatay iyo tan hadda ku soo socotaba, qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh, madax ha ahaado, shacab ha ahaado, waxaa waajib ka saaran yahay inuu inta tanaasulo, rabitaankiisa meel iska dhigo, baahida shacabka iyo rabitaanka shacabka focuska la saaro. Sidoo kale waxaan qabaa waxa lagu heshiinayo waa inay dastuurka iyo golayaasha federaalka ee noo dhisan la siiyo xuquuqdoodii iyo shaqadoodii iyo waajibkoodii. Maamul goboleedyadu inta ay xaq u leeyihiin ay qaataan, xukuumadda federaalkuna inta ay xaq u leedahay ay qaadato, cidda arbiterka ka noqonaysana ay noqoto golayaasha federaalka oo ay horseedka u yihiin aqalka sare.
Waayahay, aad bay mahadsan yihiin. Waa Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ahaa wasiir dowlihii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale Senator Iftiin Xasan Baafo oo kamid ah xildhibaanada aqalka sare ee dalka oo maanta igala qayb galaya barnaamijka Aragti Wadaag ka daawanaysan Goobjoog TV. Anigu Cabdifatax Axmed ayaa barnaamijka idinla socodsanay. Intaan barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doono, daawadayaal, nabadgelyo.